Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ahaa oo aan uga hadlaynay xaaladda doorashada dalka, gaar ahaan doorashooyinka golaha shacabka oo xilligan meel xasaasi ah maraya, waana waqti taariikhi ah oo muhiim u ah dal dhan marka loo eego xilliga uu doorasho aadayo, maadaama inta badan doorashooyinka ay abuuraan xasarado. Door intee la eg ay haddaba ku leeyihiin doorashadan hadda soconaysa bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka? Sidee qabaa'ilada ugu madax bannaan karaan kuraastooda maadaama ay isa soo tarayaan qayladhaanta? Warbaahinno kala duwan ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Allah awoodila uu ka raali noqdo. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Injineer Cali Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cali Caafi, sidoo kale aqoon-yahan Cumar Ibraahim Aadan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa labadiinaba. Marka hore soo dhawaada. Marka hore aan ku hormaro Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Cumar, hufnaanta doorashada lagu heshiiyey ilaa iyo hadda maxaa hirgalay?
Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer waa mahadsan tahay. Horta waxa lagu heshiiyey waa wax warqada ku qoran oo dabcan waa afka laga sheegay, warqada ku qoran, laakiin markii practically loo yimaado waxaa hataa ceeb ah in doorasho lagu sheego. Kelmadda la yidhahdo doorasho Soomaaliya iyo baarlamaan iyo waxbaa la dooranaa in la yidhaahdo, taasaa waxay tahay been cad. De hadda in qaran dhan dadka u mathalayo meesha taagtaagan inay beenta intaas la eg sheegaan sax maaha. Waxa la yidhahdo doorashana kama jirto, waxa la yidhaahdo xataa xolasha kama jirto. Ma garan karo waxa lagu tilmaamo. Dadka qaar oo hadda doorashooyinka waa meelaha yaqaan laga yaqaano asalkeeda ku nimanka reer galbeedka, haddii la yidhahdo waxaana doorashaa, waxaa laga yaabaa inay qaar badan doorashadana ka baxaan. Wax dibtana doorasho tahay inay doorasho ka tahay. Marka waxaa la yidhahdaa doorashana ma jiraan. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax haba yaraatee xitaa wareeg maaha, arkaanteedii male oo shuruudaheedii male oo wax haba yaraatee male. Marka doorasho maaha, beenaana laga sheegaya, wax jirana maaha. Allahu aclam.
Waataa kugu soo noqonayaa ansiyo injineerka, Injineer Cali Caafi, isla su-aashan: hufnaanta doorashada lagu heshiiyey ilaa iyo hadda maxaa ka hirgalay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waa su-aal cajiib ah oo weliba 24-ka saac mar kastaba ay Soomaalidu ay isweydiiyaan meel kasta ay joogaan, kuwa dalka ku jira oo dhibaatada haysto oo caqabado badan hortaagan laftirkooda ganacsi hadday noqoto, hadday noqon lahayd maaragtay dhaqdhaqaaqa waddanka, iyo kuwa dalka dibaddiisa jiro inta badanba dhegta u taagan maxaa dhici doono, maxay noqon doontaa. Marka runtii hufnaanta doorasho ee la sugayay ma muuqato, way sababtoo ah meel kastay saameyn ku yeelatay, ha noqoto musuqa, ha noqoto isdabamarin, ha noqoto maaragtay maamul xumo, ha noqoto awood isu sheegasho. Marka anigu ahaan waxaan aan ku qeexaa mar weliba, waa tii markii horeba lalahaa 4.5 waa maaragtay xal ma ahayn, waa xal keliya, wax xaqa ma ahayn. Marka haddii hadda xitaa laftirkeeda xal la raadinayo, hala meel mariyo, hala dardar geliya ay tahay, waxaan u arkaa keliya inay tahay midda keliya oo aan isleeyahay hala meel mariyo oo weliba ay waxna ku hoos jiraan. Taasna wax bulshada Soomaali iyo qabaa'ilada iyo mashaayikhda iyo odayaasha iyo siyaasiyiintaba u cuntama midnaba marnaba ma aha. Marka hase ahaatee kuma tilmaami karno doorasho qeexan. Doorashadaan naqiinay Yurub iyo American ku naqiinay iyo caalamka, doorashooyinka intaan ku naqiinay Soomaaliya xoogaa yaroo hadda lasoo dhaafay, dowladiina dhaafay, intaba xoogaa uma dhowaa kumana raad aha. Marka insha Allah waxaan sugaynaa mid ka qeyroon haddii Ilaahay sidaa nagu samata bixiyo insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cumar Ibraahim. Waxaad ku tilmaantay doorashooyinkan in aan doorashooyin lagu tilmaami karin. Marka doorasho cadaalad ah dadka qaar waa sida ay qabaan ayaa dalka ka socota, weliba dowlad goboleedyada iyo xildhibaanadan hadda cusub ee baarlamaanka 11aad ee soo dhismay. Ma qabtaa cadaaladdaas?
Bismillah. Adeer, horta cadaaladda waxaa ka horeeya horta wax lagu ballamay oo in laga cadaalad falay inaan laga cadaalad falin si loo cabiro waa in wax la helo. Haddii qof hadda inta tago laamiga uu jijibiyo oo yirahdo waa cadaalad, haddii aan marka hore cadaalad wax taa la sheegin, wax lagu qeexa lama yaqaan. Horta si loo yirahdo waxaan waa cadaalad, si loo yirahdo waa in la maro wax doorasho u eg.
Wax doorasho si loo marana waa in wax la kala doordoorto. Hadduu rabo qofka xumaanta ha doorto oo ha yidhahdo wax uga xun rabna inaan doorano, laakiin waa in si xora oo aan jujuub ku jirin dadka inta banaanka wax loo dhigay ay wax kala doortaan, magaca doorashadaas ku iman karaa. Hadda tan waxaa la yidhahday waa doorasho dadban oo qabiil iyo wax baa la yidhi. Soomaalida dooda islaama laba tiiroo waaweyn oo ay ku dhisantahay leedahay oo qaybta siyaasiga marka laga reebo, laba tiiroo asalkeeda jiritaankeeda bayso qabiilkaa ka mid a. Waayo wax soomaalinimada lagu ilaaliyo waa dhaqanka iyo qabiilka. Dadka oqaasha iyo dadka gabya iyo dadka noocan oo kala soomaalinimada wax lagu ilaaliyo waa saas. In Soomaaliya marka la sheego wuxuu leeyahay calaamada ka duwan oo adduunka intiisa kale aan uga duwannahay. Waa maxay waxaas? Waa dhaqanka Soomaalida iska leedahay. Waxaan lagu ilaaliya dhaqanka, waa soomaalinimada lagu ilaaliya. Culumadoo kale waa tiirka labaad, dadkana dad islaama oo caqiida leh. Marka labadaas inay wax xulaan ceeb maahanba, oy dadka wax xulaan, laakiin in ayaga inta lagu been abuurto laga dhigo wax magac qabiil leh, laakiin muuqaal jinni leh oo dee doorashooyinkii la yaqaanana ama laga aan ahayn, keeni Soomaaligaan aan ahayn, wuxuu noqonaya wax wacala marka. Waayo abiis lama yaqaan meel ka dhasho, waxaan waxaa ka yimid adduunka meel ka jiraan ma jiraan. Marka deer waxaan total wax jira ma ceebayna nagu tahana, xataa in la sheeg sheego doorasho lagu sheega ceeb nagu ah. Inay dad dhan oo islaam ahoo 20 milyan gaarayo, ilbax ahoo wax garto, in la yidhaahdo kuwana idin xukumayo waa laidin soo diray, xataa ceebay nagu tahay. Hal shay aan ku siganay oo Ilaahay naga bixiyey, ayadana haddana Ilahay dhashada meesha loo socdaa. In la yidhaahdo qabiilkan waxaa matala orgogan, orgogan riyaha ku jira aa qabiilkan matala, wax ka ceshanayn male. Hadda waxaan saas u socdaanba. Marka shame waa ceeb inaan sheegnana ceeb, Allah aclam.
Waa tahay, Injineer Cali Maxamed Axmed, bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka door intee la eg ay ku leeyihiin doorashadan hadda socota?
Runtii sida la tilmaamay, waxaa la yiri bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ayagaa doorka intooda xooga badan ku leh. Haddana waxaad moodaa in laga majaxaabiyeyba, aysan wax ku dhow iyo wax ku calaamadaysan midna aysan ku lahayn, sababtoo ah guddi baa la sameeyey oo guddi doorasho ah. Guddiga doorasho ha noqdo maaragtay kuwa u gaara ama si nidaama u gaara iyo iyaga waxay ay danaynayaan keliya inay wax ku maamulaan ama ay ku maamuleen si kor ama hoose ama siyaasiyiin ama dad dhaqaale haysto ama siyaasadda maaragtay hanweyn ka leh gooni ha u maamuleen, intaba way baalmarsan tahay. Hase ahaatee way ficnaan lahayd, odayaasha dhaqanka lagama maarmo.
Guddigana marka waa lasoo dhisay, habkii lagu soo dhisay Allaaba yaqaano, laakiin ma yihiin guddi fulin kara?
Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa ku yiraahday ulul amriga ulul amriga keliya ma ahan, maxaan ku yidhahdaa, ninka madaxweynaha keliya ma aha, kaaba qabiilka ka mid ah, ugaaska ka mid ah, imaamka ka mid ah, laftirkooda maaragtay waxbay hogaamiyaan. Midda xigtana bulshada rayidkana waa shacabkii wax dooran lahaa, loo adeegi lahaa. Labadaba waa ku dulman yihiin, waana ku dhibaataysan yihiin. Wax xuquuqa ay meesha ay kuleeyihiin haba yaraatee ma aragno. Waad aragtaan u malaynaa hadda Banaadiriga dhibaatada iyo qaylada ka yeerayso. De maxaa ka keeni kara mar alle marka la fiiriyaba waxa ay ka cawadaan intaba waa guddiga. Guddigana marka waa lasoo dhisay, habkii lagu soo dhisay Allaaba yaqaano, laakiin ma yihiin guddi fulin kara waajibaadkii loo idmaday? Maya. Ma kasoo baxeen? Maya. Sababtoo ah qayladaas ma yeerteen. Hadda inta badanba waad arkaysaa guddiga ka cawanaya. Marka ma arko kulleyba wax ay si saxay ku socdaan.
Cumar aan ku noqdo, aqoon-yahan Cumar. Marka waxaad tilmaantay in waxa hadda socda dhan aan doorasho lagu tilmaami karin. Marka ma kuu muuqataa in xal laga gaari karo doorashada hadda socota?
Bismillah. Adeer, horta kelimada soo celiso, doorashada anigu doorashaan ogolay mayna socotaa. Si xal looga gaaro, horta marka hore inaan wadada kusoo raacnaa. Adduunka waxaa ugu daran waxaa la yidhahdaa qofka islaamka dabcan inuu sinaysa lama ogola, inuu xado lama ogola, laakiin waxa ka daran oo inuu sameeyo aan la ogolin waa beenta. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd wayaxsabuuna annahum calaa shay, waxay aaminsan inay wax yihiin, alaa inahum hum alkaadibuun. War waxba mahay, waa beenaalayaal. Hadduu qofka beenaale, madaxweyne been sheegaa, mid goboloo been sheegaa, mid weli mas-uuloo been sheegaa, ummad been ku wada dhisan iyo dad been laga sheego meeshaan fadhiyo laleeyahay asaa yiri, war anigu ma dhihin, war oday dhaqameedaa keeno, reer hebel keen, reer hebel ma keenin. Waxaa la arko meeshaan soo fadhiya nin weynoo hadda meesha soo fadhiyo, reera iska lahaa la yiri. Markaasaa waxaa la tartamaa isaga xaaskiisa oo reer kalaa. Fiiriya beenta laga sheegay inta lagtaa, fiiri, kaamaradayaa saaran, adduunkiyaa arka, madaxweynaha markhaati ka, ra-iisul wasaare markhaati ka, ummadiyaa markhaati ka, waa la wada fiirsanaa. Beenta intaas la eg wuxuu leeyahay waxaa ila tartamaya gabadhan waa xaaskiisa isaga oo reer kalaa, un hataa reerkan u dhalanba. Marka adeer, horta si wax loo saxo, in wax la saxo ha loo istaago. Laakiin haddii loo istaago in been la sheego, wax la dhaco, ummadda masiirkoodii iyo maqaamkoodii iyo dadnimadoodii in la dhaco, la xado, haddii lagu heshiiyo, Wax aan ka hadlayna maha wax ma la wanaajin karaa. Waxaan ka hadlaynaa xumaanta intay la ekaane. Laba xumaanood tan yaraa la doortaa. Marka taasaan leenahay war xumaantii ku dhex jiraane walba xumaantee ka yar, laakiin laba xumaanood tee fiican lama yidhaha. In wax la wanaajiyana waa fiicnaan, in wax la wanaajiyo wadadeedi iyo meeshii hadda mare iyo magacaasi waxaa iska ilow. Ummadda Soomaaliya waxaa la rabaa in markhaati ka noqdo. Waxaan sheegay hadday beenta yihiin dadaa la wada ogyahay. Nin anta meel soo fadhiista waxaa la tartamay isaga xaaskiiyo qabiil kalaa, waxaanu ku masabidaa reer meeshaan fadhiyo, culamo iyo caamo iyo dad waxgarada oo dhan leh oo leeyahay adinkana isagoo meesha la soo fadhiya. Beenaalayaal khaa'imiina waay, wax ka jiraan ma jiraan. Ummaddan waa jahawareerinaya. Marka saxid iyo waddada ummadda ku socota, Allahu aclam.
Waa gartay. Injineer Cumar, isla su-aashan haddaan ku weydiiyo Injineer Cali Caafi, ma kuu muuqataa marka xalkeeda doorashadan?
Runtii sida hadda wax ku socdaan, haba yaraatee wax ii muuqdo wanaag ma jiro, xal ma jiro. Xalna koleyba Ilaahay xaggiisa maaragtay ayuu xal yaallaa. Xalka haddii loo baahdo ama loo wada baahan yahayba, xalka waa yaala, waana cad yahay. Bini aadanka waxaa la yiri, Soomaalida inta badan waxay ku maamahdaa, waa yeel warkiisa warqada ku dhamaystaa. Wax waliba warqaday ku qoran yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala xitaa kalaamkiisa Ilahay warqadu loogu soo qoray, warqaday ku qoran yihiin. Waa las hor fariistay, waa la wada dooday, meelaha wax la isla dhigay, qaanuun iyo shuruuca la samaystay, intaba waa la baalmaray. Wax inoo muuqdo haba yaraatee ma jiro. Runtaa wanaagsan. Xal mar waliba wuxuu ku salaysan yahay aniga adiga oo ishor fariisano, sida hadda aniga iyo ninkan aqoon-yahanka aan ishor fadhino, aan wada doodno, falanqayno waxaan ku heshiinay, shacabkeena ayna maqlayan iyagoona hor fadhiya, ay markaana ay iyagana maaragtay ay midooda baalkooda ay wax ka qabtaan. Laakiin haddii la yiraahdo waxbaan ku heshiinay, haddii wixii aan ku heshiinay waxay ku eg tahay fadhigan keliya, markii albaabkaas laga baxana la yiraahdo tani nowad, haddii waxaan u arkaa doorashadan inay taas tahay. Anigu mar kastaba kulleyba xanuunka waxaan u malaynaya nin walba meel ka taabane ka Banaadir ahaan. Maanta marxaladda taagan iyo qeylada Muqdisho taalla Banaadirgaa ugu badan. Inkastoo Banaadirga iyo maaragtay Somaliland doorashada lagu qabto, dowlad goboleedyada xoogaa waa naga jaanis fiican yihiin oo meel fogay geysteen annaga, laakiin dowladdaana maamusho. Waxaan sugaynay dowladda laftirkeeda maamulkeeda inay noqoto maamul cadaalad ah. Ma dhahayno si cadaalad daraa dadka lagu soo xulay, iyadoo ay muuqato oo guddiga noogu jiro. Haddana waa arkaysaan u malaynaa, annaga guddigiibaaba na dulmaayo oo shacabka dulmaayo oo qabaa'ilka dulmaayo, wamaca dalika ma garan karnaba ma meelaa loogu soo meeriyaa mase danahooda ay maarata ku fushtaa. Marka runtii ma muuqdo wax xala, khaasatan haddaan mataydi ka hadlaba, Banaadirka ka hadlo, wax xala haba yaraatee ma muuqato.
Sababta laakiin aada ugu madax banaanaan weyseen maxay tahay kuraastiina?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Waa runtii waxa annaga xitaa aan isweydiino, maxaan ugu madax banaanaan weynay? Mar kasta waxaa la yidhaahdaa waa magaalo madax. De magaalo madax haddaan faraha ka qaadnay, qadada yaroo nala siin lahaana maxay noqonaysaa in afka naloo geliyo, midna loo badiyo, midna loo yareeyo. Marka taasna waa nagu dhibaato. Runtaa wanaagsan, waxaan ugu madax banaanaan weynay, runtaa fiican, tan maanta taala shalay maynaan samayn. Haddaan si fiican u qeexo dhibaatada maanta Banaadiriga la sameeyey, qabaa'ilada laisu dabamariyey, guddiga iyo guddoomiyeyaashaba, maaragtay guddoomiyahaba ay lug ku lahayd run ahaantii. Waayo waxaan been ka abuuranaya ma ahan. Jadwala lasoo dhejiyey, jadwalkii waa isdabamarsan yahay. Qabiil aanan kursigaan lahayn ba qabiilkan la geeyey, qabiilkan waa lasoo qaaday, qabiilkan kale loo geeyey. Hase ahaatee lugta ay ku leedahay wayba caddahayba, iyadaa saxiixday oo shaabadna saartay. Marka dambiilo weyn waayaba qofka noocaas oo kale. Haddii shacabkeena aan iska dhex qaban lahayn, waxbaa noo toosi lahaa. Qofkiyaa welina daba taagan oo weliba gabadhaas guddoomiyaha annaga noo ah Banaadirga, odaygeeda haddana musharaxa ah. Marka waa iska siyaasad. Marka isdabamarintaas waxaa maanta ka dhashay cid alle iyo ciddii maaragtay isu aragta inay qalad dhaceen. Anigu waxaan u arkaa qaladkaas dhacay faa'iidu noo yahay, sababtoo ah Soomaali weyn qabaa'ilka Banaadiriga inta ay yihiin wejigoodii maanta waa la kala bartay. Awal waxaa la lahaa shan qof waay Banaadiriga, shan kursi waay, shan ku filan, shan waana shan qof. Maanta waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan sheeganaynaa 49, 53 qabaa'il, waana run, laakiin isku jirjiro. Haba nagu tilmaamay ra-iisul wasaaraha gambaro, lamana yaabayo gambar. Waxaan u malaynaa.
Kudumo iyo maaragtay qolooyin badan. Hadda ka horna waxaan umalaynaya inuu hadal noocaas oo kale reer Qansax Dheere iyo reer Quraax iyo marka kama duwnay wuxuu nagu tilmaamaba waa ku mahadsan yahay hadduuba na tirsanayo. Laakiin maanta waxaan mahad Ilaah ah Banaadiriga in shacabka iyo caalamka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka inay indhahooda ku arkaan dhibaatadeeda ay sheegan karaan, la ogyahay maanta waxay yihiin. Marka dhibaatada naloo geystay waxay abuurtay in nala barto, waa faa'iido. Gabadh way noo faa'iideysa, runtaa fiican, ma fahantay? Marka faa'iidadaasna waxaan sugaynaa faa'iido kasii weyn in loo xaqsooro. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waa tahay, aqoon-yahan Cumar, marka sidee loo daweyn karaa? Waad maqlaysaa caqabadaha reeruhu haddii ay leeyihiin waana la dulmay, kuraasteena ma loona madax badanaynin, waana la boobaya. Marka sidee loo daweyn karaa?
Bismillah. Horta adeer, marka hore Soomaalida o dhana waa nala dulmadu haysataa, reer Xamar keliya maaha, reer Banaadir keliya maaha. Soomaalida waxay tiraa soor abaaraad aan bacan u maliyay, waxaan meeshaba oolin ayuu cankan wuxuu isleeyahay waa tan kaa maqan, malaha dhinaca kale jirtaa. Horta wixii meeshaba oolin ay reer Banaadir waxay isleeyihiin idinkaa dulman, waxaa wada baabaa, waxba meesha ma yaalaan. Si wax loo daweeyana waxay ka fududahay in koob biyaa la cabo, laakiin waxaa shardiya in wax la daweeyo marka hore in lagu ballamo. Anaga waxaana dad islaama, waxaan leenahay mabda' samaawiya, halkaanay ku qoran tahay. Inta naloo diraayo waxay leeyihiin fa in tanaasactum fi shay, wax yar xitaa aad isku qabsataan oo hebelaa koobkan biyaal iyo hebel male, codka hebelaa iskale, faruduu ilaa warasuuli, marka meeshaan gale soo saara. Tii waa ka dhuumano, waxaan dhahnay Ilaahay runtuu sheega, aan Ilaahay ka dhuumano. Oo maxaan samaynaa? Kutubta naga xereeya, xaggeen aadna hadda wax noo qora. Waxa la qortay inta ogoo isku ballansano, nambarka Soomaalida marka loo fiiriyo 0.001% ma dhama. Inta kale wax ma oga. Marka inta kale waxay ogaayeen waa laga dhuunto, islaamka ay ahayd. Haddii maanta islaamka wax xado, hadduu mid sinaysto, hadduu mid wax xado, hadduu mid been sheego, hadduu mid qolo khiyaamo, hadduu qof kastoo gurigiis joogaa yaqaana sharciga qabanayo. Laakiin waxaan hadda la qortay iyaga yaqaan, iyaga marka qaar kamida ka booda, qaarna inta qortaan idaacada nooga sheegaan, qaar kalena waa ka talaab si ay wax noo khiyaamaan. Horta marka hore waxaan kusoo dhacna wadda khiyaamo, ilaa waddada khiyaamada inta ka noqono aan wax cidanoo kale eexanayn, aan anagu wax danoo dhexdeen aan kala hayn, inta wax soo qortay halkan noo yaalaane. Haddii loo noqdana waxaa la gaaraa xal simbala oo qanaaca. Dadka qofka ugu tuugsan oo qamriga cabaya, haddii inta nin dilo toogasho lagu xukumo, sharca islaamka lagu xukumo, weligaa maqlimiisa oo cadaalad darra lagu sameeyey. Waa kaas hadda ogow, asaasa oo qamriga cabaya hadduu nin xabad ku dhufto ee sharca islaamka lagu xukumo la yidhaah cadaalad darra lagu sameey kubala, waa qanaac uu ku qabo. Laakiin wuxuu leeyahay halay cafiye iyo marka halayga qaado iyo aan yeelnu leeyahay. Qanaaca heerkaasa oo qof kasta gurigiisa ugu jira in wax lagu qaybsado lama ogolo. In wax la xadaa la rabaa, annana waa ka ogolaan inay wax xadaan wixii ay xadaan, laakiin hadda waa nagu soo darsadeenoo hadda anagii soo fafadhinay waxay naga xad lacagtii xadi jireen waa loo daayay, deegaanadii xadeen waa loo daayay, laakiin hadda waxay xadayaan dadka qayimkoodii. Waa yaabanaha marka. Marka war si wax loo xaliyo meeshaanu noqon xalku u yaallo inkaara dhacday marka hore aan wadda qaldan kusoo oonay. Allahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkan oo mid ka mid ah taxanayaasha arrimaha doorashooyinka ugu hadlayno. Waxaa marti igu ah Injineer Cali Maxamed Axmed, Cali Caafi loo yaqaano, iyo aqoon-yahan Cumar Ibraahim Aadan. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Injineer Cali Maxamed, waxaad ka dhawaajisay tusaale aad usoo qaadatay Banaadiriga in ay dulman yihiin. Marka sidee daawadooda ah oo ay ku daawoomi karaan iyo guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed dhammaan oo inta doorashada ka qaylinayso?
Bismillaah. Run ahaantii waa su-aal, maasha Allah, aad iyo aad muhiim u ah oo weliba Banaadiriga maahane Soomaali weyn ay u wada baahan tahay jawaabteeda. Jawaabteedana waa iska sahlan tahay. Hadda ka hor TV-ga Universal ayaa su-aal noocan oo kale laiga weydiiyey, waana sheegay Banaadiriga markaan aan ka hadlo, gaar ahaan Banaadiriga iyo Soomaali weynba. Soomaali weyn hal miday nooga roon tahay oo dowlad goboleeda loo dhisay, waqtiyaa la geliyey, bilaa lala fadhiyey, maaragtay lacagaa la geliyey, waxbaa loo dhisay. Ha isku diideen, ha isku ogolaadeen, ha isku dileen, uun waxbaa u dhisan. Annaga laakiin Banaadire ahaan waxaan noqonay dad la haystayaal ah. Markaan runta ka hadlo, aan qeexa weliba la haystayaal, annagoo maaragtay la haystayaal ah oo weliba aan dowladda hostage aan u nahay, Misna dowladda hoosteedaan u nahay, waayo uma madax banaaninba dowladdaas un baana maamusha.
Dowladda u tihiin
Sida aan maqalnana waxay nagu maamushaa keliya magaalo madaxdii oo maaragtay dhulkeena ah iyo deegaankeena uu yahay. Hase ahaatee inayna maaragtay cid kale aynaan hoos imaan karin. Marka hase ahaatee taas xitaa waa iska nasiib wanaag haddiiba dowlad ku maamulayso, laakiin waa inay cadaalad kugu maamushaa. Dowladdana ma eedeynayno oo cadaalad iyo cadaalad daro kuma eedeynayno, laakiin wuxuu xalku yahay oo dowladda laga rabay. Hadda ka horna waa iraahday, dowladda waqti nama gelinin, foxna lama saarin oo aragti dheerena mana lakala qabo. Si kastaba ha ahaatee dowladda laftirkeeda la tashi oo aan hadda kahor aan ka codsadaa jirtay oo telefishka Universal aan eri mediationa loo baahan yahay, dadka in la dhex yimaado, dowladda ay barato, daraasaad ay ka samayso, daraasaadkaas ay maaragtay ay soo ay xaliso, wixii xal haddana ay kusoo noqoto, haddana dadka ay usoo bandhigto. Dadka ama shacabka Banaadiriga ma ahan keliya Banaadiriga asliyan dadka u dhashay, reer Banaadir kaleeto waxaa jiro annaga qabaa'iladan kale oo deegaanada kale xitaa nala degan oo nooga tirsan oo walaalaheena, inaan marnaba dhihin annaga Banaadir ma tihiin. Laftirkoodana waxaan filaynay qabaa'iladan kale ee ka dhasheen laftirkooda inay garab nagu siiyaan. Taas mid ahayd. Marka xalkaa wuxuu yahay inay dowladda annaga waqtina geliso, na waraysato, maxaa dhibaato ka jira, maxaa tabanaysaan, maxaa idinla gudboon, maxaad u baahan tihiin. Marka maba aragnaba cidna waraysatay. Xalka ugu dhow wuxuu noqday in odayaal loo yeero, odayaasha laftirkooda iyagoo is hiifayo, kan waa run, kan waa been, maaragtay waa gacan ku rimis, iyadoo laysku haysto. Laakiin xalka wuxuu maaragtay mar walba yaalaa in lais hor fariisto. Shuuraaba hore loo yiri, soo ma? In las hor fariisto, war adiga fariiso, war maxaa ka hadlaya, maxaa qabanaya, qof walba la yiraahdo. Kow, labo, la yiraahdo shuruudahana idin hor yaallo. Westernka badanaa waxay yiraahdaan win win. Win win waxaa la yiraahdaa qof weliba waa inuu guuleystaa. Adigu danaan leedahay, mucaarada igu tahay, aniga danaan leeyahay, mucaaradan kuga ahay. Marka wax alle waxaad igu xasdiyeysid xagga dhig, waxaan iyada naga dhexay iila imow. Aniga wax walba waxaan kugu xasdaya intaan dhigo, waxaan kugu xasdayo gadaal aan dhigo, wax alle wixii maaragtay naga dhexeeyo aan wanaaga aan ka wada simannahay, intaas horta aan isla fiirino. Marka adna qayb ka guuleyso dantaada, adna qayb aan ka guuleysto. Marka win win siyaasad ah haddii lagu dhaqmo waa laysku imaanaya, inta kalena waa la kabi karaa. Marka laftirkeeda maahan annaga hostage inaan maaragtay qolo kasta u ahaano. Hase ahaatee guddiga laftirkeeda maantay ay jiro waa 11 xubnood, 11-ka xitaa kala baxsan sida dowlad goboleedyadoo kale way kala baxsan yihiin. Wamaca dalika gruuba gruub kale ka badan, gruuba gruubka kaleeta maaragtay ku ay dominate garaynayo, ku maamulayo, weliba hoggaanka u haya. Hase ahaatee hoggaanka haddaad haysid way ficnaan lahayd, hoggaankaaga hadduu noqon lahaa hoggaan saxa aad wax ku xalinaysid. Laakiin adiga dantaada markaad xalinaysid waxba uma malaynayo inay meesha wax ka dhashaan. Anoo taas ku dheeraadaya waxay tahay hadda gabadhan wax qortaan idin leeyahay waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga, waxaa la yirahdaa Sacdiyo Aweys Bolay. Si gaara uma maaragtay beegsanayo, laakiin wasaan idin sheegay, ayadaa draftigaa soo qortay oo tiray qabaa'iladaasaa maaragtay tartami doono oo ay soo saxiixday. Haddaysan raalli ka ahayn may saxiixdeen, haddaysan raalli ka ahayn markhaati kama noqoteen, waayo mar haddaad saxiixda adaa markhaati ka ah. Marka dulum kasta oo qabaa'ilka ku yimaada adaa abuuray, runtaa wanaagsan ayadaa abuurtay, iyadoo weliba xitaa oo la leeyahay ninkeedana waa musharax. Marka ninkeeda waa musharax keliya anaga malihin, ninkeeda waa muwaadan, musharax wuu noqon karaa, laakiin cadaalad maahan inuu xaaskiisu saad sheegayso kale, sheekh uu sheegaya maasha Allah, ha qabiil dhan inay ninkeeda u afduubto. Waayo kuraas qaarkood annaga kursi waxaan leenahay 266 leeyahay, inta annaga dhan laga leexiya qolo kaleeto 84na la geeyey, sida warqadaha ku qoran yihiin. 266na waxaa loo afduubay odageeda iyo qabiilkooda. Marka dulm waa dulm iska cad oo mushkilad ah. Laakiin qoladii nala geeyey berri maxaa naga dhex dhici doono? Annaga iyagaa dagaalami doono haddana meeshay abuurtay. Bal fiiri qoladan iyo iyaga odageeda ay geysana dagaalan waaba jiraaba, waa bilowdayba. Qolooyin kaleeto iyagana sidoo kale.
Marka isku dhafkaas aanan xad lahayn oo laga fiirsanin oo xaq iyo xalaal midna aysan ahayn way waxa abuuro qabaa'ilaa laysku dilay 30 sano laleeyahay. Haddii annaga noo bilaabatay Banaadir haddaan nahay.
Waa tahay. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, mid ka mid ah taxanayaasha arrimaha doorashooyinka uga hadlayno. Aqoon-yahan Cumar Ibraahim, ma kula tahay mushkiladan Soomaaliya haysata oo weliba marka la gaaro doorashooyinka in ay tahay 4.5 wax lagu qaybsado?
Bismillah. Adeer, horta dhibaatooyinka jiray kamid tahay 4.5-tu, shaki kuma jiro, lama xaqiri karo. Haddana maca daalika waxa hadda jiro dhan 4.5-ta ka fiicanba. Waayo, waxay uga fiican tahay dayta waa in ka hadalno. Soomaalidu waxay ku dhisan tahay qabaa'il, qabaa'ilkaasuna waxay leeyihiin dhaqan. Intaan dowladnimadu dhalan ka hor, afka Raas Kambooni iyo afka Raas Casayr, qabiilba qabiiloo xeer iyo xuduud iyo dhaqan iyo lee laisku dhaqaa. Afkaartana waxaa laisu gudbi jira gabayada iyo mahmahayinkan waa laisu dhaafi jiray. Dadku waa islaam oo caqiiday leeyihiin, culamo. Hadda maanta hadday culamo ka timaado afka Jabuuti idoo lugeynaysa, waxay tegaya afka Raas Kamboni, habeen walbana xoolaa loo qalaa. Dhaqankuna waa sidaas oo kale. Labadana waa labada tiiroo Soomaalidu iska leedahay. Haddii ayaga wax lagu baysgareeyo, cudurka intaa waa ka yaraa lahayba. Laakiin waxaan la oqoon marka lagu baysgareeyo, waxa soo baxa lama yaqaano. Waxaa kaloo intaas dheer, kelmadda cadaaladda si looga hadlo adduunka waxaan halbeeg lahayno runtooda lama ogaa karo. Waxa waa inay halbeeg lahayn lagu cabiro. Haddii hadda la yidhahdo aniga inta lay dhiibo wax badan oo cuntaa, la yidhahdo dadkaas baahan, qof waliba wuxuu iska leeyahay 5 qaado oo bariis, haddii la yidhahdo oo aan soo qaado, waxaan u geynaya 5 qaado, anoo intii laysoo dhiibo haafkeed siinaayo. Waa maxaan samaynaa? Suuqa hadda kale soo qoranaa, qaada kale soo samaysana. Qofka u tinaa soo jeeda qaadana u jagsiina, tii weyneedna meelaan dhigana, koombadii lagu soo dhimid yaroo ka haafsan oo koombadaan u dhigaa meesha, waxbaanaan qaadanaya. Haddaanay jirin, qofku laba arrimoodaa laga baqaa: qofku inuu yahay qof islaama oo Rabbi ka baqaayo oo meel kastuu taagan yahay aaminsan Ilahay waa kuu jeedaa, haddaad wax keentana masiiba kusugaysaa yeelin, oo Rabbi uga baqo dadka baa lagu heli karaa cadaalad. Waxaa kaloo cadaalad lagu heli karaa qolada waxaan qorqoratay sida reer galbeedka oo kale iyo waxyaabahan kaloo hadda aan islaamkuna uusan diidayn oo xeer ahoo hadda madaxweyne meequu noqonaa, meeqa sano madaxweyne noqonaa, baarlamada meeqay noqonayaan, ciidamada meeq, wax noocan oo kale islaamku ma diidaayo in la qorto, laakiin axdiyaa la yidhahda, dastuur lama yidhahda, sharcina maaha, laakiin waa xeer. Okay, wax noocan oo kale marka haddii la qorto, waa in la daba dhigo qola ilaalis, maxkamadina xagga ay fadhiyaan, ciidan soo qabanayo jiro, qol aan muuqan ku daba jirto. Qofka marka lagu arko inta lagu qabto sida ay tahay loo marsiinaa, waa ka cabsanaa qofka iyadoon loo jeedin. Caawa xisla armaa lagu ogeeya, xabsiga lagu geeya. Haddii labadaas la waayo, meeshana hunguri yaallo, war dooli adigu inta basalo meelay ka buuxda geyso, mishiin haddaad albaabka u dhigto, laakiin uu yaqaan farsamada mishiinka loo damiyo, marka hore mishiinka uu iska sii daminaa, basashana siduu doono ka yeelaa. Annaga mushkilada dhacda waxay tahay wax baan meel ku qoranaa, qolada lasoo dhiiban sida loo farsameeyo waa yaqaan, waa iska damiyaan, lacagta iyo bangiyada iyo basashana waa gurtaan. Cadaaladna lama gaari karo, horumarna lama gaari karo. Ilaahayna maalinta qayb waxay la hortagaan leeyahay adduunka aakhiray adduun waxba kuma leh. Qabiilka aad sheegaysa 4.5 kuna caqabad waxay noqon lahaayeen haddii ayna hor joogi lahaayeen maantay dad islaam ahoo wanaagsan oo Ilaahay nooga baqaaya, reer Banaadir ma qayli lahayn. Waayo, waxaa xaq ugu filan waxa Raas Kambooni ama Raas Xasiin ninka jooga xaq uu helo ayagana ugu filaan lahaa, waxaana dalka qanaac wada naqo lahaayeen. Laakiin iska dabawareegan oo dhan waxaa keenaya waa inaan Ilaahayna aanan ka baqayn, wax sharciyoo kaloo yaalloon ka baqayn inaysan jirin. Marka qabiilkeen iyo dhaqanka dabgeli noo fiicnaan, laakiin wixii jirin Allahu aclam.
Adigoo soo gabagabaysanaya, fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Fariinteedii ugu dambeysa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed horta qofka muslimka looma ogola inuu noqdo qaafil. Qof iska aamusan oo qaafil inuu noqdo lama ogola. Islaam daciifana waxaa ka fiican islaam qawiya. Dadku inay sameeyaan waxa hadda lagu jiray iyo waddada hadda lagu dhacay, inay dhacaan kacdoon shacab. Horta waa marka koowaad waxa noocaana waxa kasoo baxa inaan daacad la siin oo dadku aysan adeecin waxa noocaana, inuu dhaco kacdoon shacab oo dadka cuqaashooda iyo culammadooda inta soo baxaan waxa noocaan oo kale inta la rogo wax kale la raadiyo. Haddii sida ay tahay hadda lagu sii jiro, waxa ka soo socota masiibo. Degmada la Cabdicasiis waxa ka taagan waa la ogyahay, fowdada iyo fawaaxishada iyo daraaga iyo mushkiladoo dhan Xamar oo dhan ay ka taaganta, laakiin Cabdicasiis ugu daran sida la sheego. Wadankii o dhan saas u rogmay. Dadka hadda loo soo wadana waxaa la yidhi daraaga iyo mushkilada hadda jirta waa yar yihiin, kuwa aad u beeroo badan aan keenno. Markaasaa dadka ugu qabiicsanaay, qaabkii ugu xumaay inta lasoo xulaa la keenay. Waxaa nalala damacsan yahay kasii xune ummadda dadka ay leedahay qayb inta u istaagaan oo culammada iyo dadka wax garana u istaagaan, waxaan hala diido, kacdoon shacabna ha dhaco. Allahu aclam.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Injineer Cali Maxamed. Isla su-aasha aan weydiiyey Cumar Ibraahim, aqoon-yahanka, mushkiladda Soomaaliya haysato iyo qayladhaanta xilliyada doorashada qeyb ma ka tahay 4.5, iyo adigoo fariintaada ugu dambeyso sii daba dhiganaya?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. 4.5 haddii la yiraahdo, waxaan u malaynaa meelaad na danqanayso. Waa su-aasha horta na qusayso mar weliba. 4.5 ugu horeyn iyo ugu dambeyn ba annagaa ku dulman, khaasatan Banaadir haddaan nahay. 4.5 waan ku dulmannahay si kayra caaqi aan caadin ahayn, sababtoo ah maantay shantaa kursi oo shalay Embagati iyo, maxaan ku irahdaa, Carta looga soo qundeeyey Banaadiri oo 53 qabiila, waxaan u malaynaa meelay ku dhigan tahay cadaalad ma jirto. 4.5-na cid ku deeqtoon ma jirto aan afarta ahayn. Annaga markii 0.5 na la yiraahdo waa ku dulmannahay, waana ku dhibannahay. Runtaa wanaagsan, ismaynaan qabsaneen. Banaadirigaas maanta dagaalamaya ama qaylinaya, TV-yada aad ka arkaysaan iyo social media ka arkaysaan intaba, qayladaas maydaan maqasheen haddii 4.5 aan wax lagu qaybsan. Ma fahantay? Shantaas maxaa loo buuxin waaye? Maxay dhibo keeneen? Inta shanta dhibicda la siiyey, maxay dhibo ay keeneen oo loogu diidan yahay in lambarkooda la buuxiyey? Ilain waa koox kastaba oo afartan ay ka mid tahay waxaa la siiyey 61. 61dii maxaa u diiday oo 31 looga dhigay? 30kii kale aaway? Haddii la siin lahaa sida haddaba loogu qeybiyey ama ay u qaybsadeen, waa u qaybsanaan lahaayeen. Kow, midda labaadna, 4.5-ta laftirkeeda waa magacuyaal. Waxay magacyaal u tahay xildhibaan keliya ku xisaabtamaan. 0.5 oo dhan 100% waxay ku xisaabtamaan xildhibaan keliya. Waxaa jira wasiiro, waxaa jira wasiiro ku-xigeen, safiiro, agaasimo, ma fahanti, you name it, wax badanoo waxaa jira xuquuqa. Intaba 0.5-ka waa ku qatan yihiin. Jahwareerkan 0.5-kaas la keenayna, lambarkaas lagu yareeyeyna, waxaan u malaynaya aniga in maaragtay sidii baashi cankabuud oo kale tixsi galay inaan saas kaga daba wareegna ina loogu talagalay. Sidii uu sheegayo walaalkay, waa run inay maaragtay shacabka kacaan. Number one, waddankaanan ku noolnahay, Banaadiriyaan nahay, dhulkiiaan ku noolnahay, maaragtay deegaanka waa deegaankeena, meelaan oga baxsana ma lahan. Canshuur iyo dowlad iyo maaragtay silaceedii waana kor taaran tahay. Intaba wax taakuleen aan ku helno ma leh. Hase ahaatee maamulka dowladdana waxaa loo qaybsaday laftirkeeda 4.5 oo qabiil ah, waana kusii yarnahay xuquuq ahaan, waa kusii yarnahay, meel kastaan kaga liidanaa 4.5. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa saddex arrimood. Arrinta ugu horeyso, haddii la heli karo 4.5 in looga baxo, 30-ka hana loogu daro, jinjin hana laga dhigo oo five buuxa hana laga dhigo, maalintaasan ka baxeynaa. In alle intayna maqlayso, ama ha noqoto fourka ama ha noqoto 0.5-ka. Taas waa mid. Qodobka labaad oo aan oga bixi karno waxa weeye saami qaybsiga waa inaan ka mid noqonaa, haddaan 0.5 nahay iyo haddaan full number aan leenahay oo 30-ka kalena 61da kaamil aan nahay.
Sida awoodaha dowladda loo qaybsado.
Sida awoodaha loo qaybsado waa inaan u qaybsanaa. Waa hadafka labaad, pointiga labaad. Pointiga saddexaad oo loo baahan yahay waxa weeye maamulka ee fargelinta lagu hayo oo maantaba aan hadda tilmaamayba ay guddiga doorashooyinka ay ka mid yihiin, oo inta yaroo maanta aan heysano ah farahana looga qaado si cadaalada. Haddii dowladda ay maaragtay na maamuleysana, si cadaalada oo xaqsoor ah hanagu xaqsoorto. Intaas keliya waa inta keliya aan maaragtay aan kusoo gabagabeynaya. Waana mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin martida barnaamijkan taxanaha oo aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka. Waxaa marti igu ahaa Injineer Cali Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cali Caafi iyo aqoon-yahan Cumar Ibraahim Aadan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Cabdiwaxiid ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Nabadgelyo.